Ha ahaatee dhibaatooyinka soo maray kama sheekayn karo. Inta xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ka horreysay ee ay jireen nimankii Tigreega ahaa, waxaa la islahaa uun qabta oo hantida kala wareegay. Cabdi Maxamuud Cumar intuu xilka la wareegay, dila oo qabta baa la islahaa. 11 gobol buu ahaa waddanku. Gobolka Shineele la yidhaahdo iyo Liibaan iyo Daawo, saddexdaa gobol mooye inta kale gobol aan carar ku tegin ma jiraan. Laba waqti baa dhacda adag igu dhacday oo xukuumaddani igu samaysay. Wakti waxay la wareegeen hantidii, waktigii dambena gacantaa la igu soo dhigay.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, kooxihii Mustafe ku hareeraysta oo kala cararkii abid ugu cuslaa uu soo wajahay, iyagoo u kala jabaya Nairobi iyo Muqdisho. Xogaha arhele ayaa sheegaya inay quus weyn ka gaadheen in ay maaragtay xukunkii ama xaqiijin qaabka uu wax ku socdo in dib maamulku uu usii shaqayn doono, la magacaabi doono, inay shiki weyn ka muujiyeen. Hadalladii Abiy Axmed ee kasoo yeedhay dhowaan ee ahayd waanu ognahay inay hantida gurteen, laakiin waxay moodayaan inaana arkin, kuwa aan la hadlayna inay ayaga yihiin ma moodayaan, way ka dhagalaayihiin, waa dhoohanayaal, laakiin marka gacanta lagu dhiga ayay miyirsan doonaan, maalkay dalka dibaddiisa geeyeenna way soo celin doonaan, dadka hortiisa ayay ka qiri doonaan, sharciga iyo maxkamadda ayaana ka awood badan. Hadalkii Abiy waxaad moodaa inuu dhegta kaga dhacay shakhsiyaadkii Mustafa Cagjar ku hareereysnaa. Xogaha iga soo gaadhaya deegaanka ayaa sheegaya inay u kala jabayaan Nairobi iyo Muqdisho, u kala cararayaan. Sidoo kale waxaa guuldaraystay isku dayo badan oo Mustafa Cagjar uu soo abaabulay oo madaxda dowlad deegaanada uu kusoo buushgaray oo uu yidhi niman yahow, bahasha waa isla aamustay. Diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa ninkii la shiraya Abiy Axmed ah, odayga maa la qancin rabaa, odayga ama intii la diro meeshii gobolku nagu dhacaa oo nimankii Tigrayga iyo Amxaaradii gadoodsanayd iyo wixii xanaaqsanaa oo dhan ay hal mar nagu degaan oon gacan bir ah gallaa. Odayga aan u xaqiijinno inaan dowladda dhisayno, adu heer federaal hawsheeda iska wado, maamul goboleedyada hala dhiso, dowlad deegaanada baarlamaanku madaxweyneyaasha ha dhaariyaan, ee golihii wasiirada aan magacowno, nidaamkii ha shaqeeyo. Iska aamusnaantan, xasaanad la-aantan wayna dhibaysaa. 3 jeer ka badan ayaa Abiy cabashada loo geeyay inay maamul goboleedyadu ay rabaan inay dhistaan, oo xoghayahayaashooda dhammaantood ayaa la diray. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha waa laga soo diiday. Waxaa lagu yidhi wax aad dhisi kartaan ama wax aad warbaahin u sheegi kartaan inaba ha yaraatee ma jirto. Meesha waa laysdaba haystaa, lugaha laysku wada dhegan yahay, wixii horena wax ka bedelaan rabnaa, kuwa dagaal nagula jiro diidan baa jira oo xukunka raba inay tuuraan. Reer galbeed oo dalka shiki weyn ka qaba xaaladiisa ayaa la Abiyow dalkan ha burburin, hadday dagaal uu Addis Ababa soo gaadho adaa maxkamad Heeg lagu soo istaaji. Hawsh dabadaa la is wada haystaa qarjajajajaj. Marka kooxdii Hanyar iyo kooxihii kaleete ayaa dhammaantood kala cararay. Hanyar ayada gabalkeedii baa dhacay. Hanyar markaan leeyahay waa OBB, OBB oo jid iyo jaha ay ka baxda garan la. Ma dhihi karaan ururka ONLF noo waan gadoodnay. Ururka ONLF hal guddoomiyuu leeyahy, halka guddoomiyana waa mucaarad la yaqaano oo shaaric ah oo warbaahinta adduunka o dhan ay og tahay. Laakiin nimankii Jigjiga guddoomiyaha ka ahaa, nimankii OBB daha oo aabow kabahayga goynin taagan, war la garay ragga aan xasaanadda lahayn, kuwa xildhibaannimada loo soo doortay maxay samayn doonaan? Waa yaab iyo amakaag iyo kabakacarar. Taasi waa taas. Dhinaca Addis Ababa kala shaki weyn baa taagan markii ay waqooyiga Itoobiya ay dhiila ka soo yeedhay. Dhiilada soo yeedha idiin sheegi, waa war weyn.
Ciidankii militariga Etoobiya ee loo daabulay xuduudaha ee qorshuhu ahaa inay Tigray ku dhardhaaraan ayaa hubkii intay qaadeen bay Tigray u geeyeen oo ay dhaheen annagu Tigray baan ka mid nahay, hanala qarameeyo. Waxa kaara taagan, waxa taangi taagan, waxa ma aragtaayay ay la goosteen uraal waad yaabaysaa oo ay TPLF ula galeen. Ciidankii Etoobiya oo xagga ka soo jeedsanaya oo le Tigray dabadii daba lama shidin yay ku dhawaaqayaan. Hawlba ayadana halkaasi ka taagan. Khiyaaray, qodobadaas ayaynu faaqidaynaa. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aan ku sii socdo meeshii Jigjiga ahayd oo aabow kabtaha iga goynin wada taagan laba kooxood oy midaxan yar tahay iyo kooxdii kale Mustafa Cagjar ku hareereysnayd. Yaa waxaa la ii sheegayaa lababa habeenay baxayso, lababa habeenay guura bahlaynayso, lababa habeenay leedahay xuduudkaan kasoo laabanaynaa, qabaal baan qaadanaynaa, halkaasaan tegaynaa, tuulo hebel baan tegaynaa. Waa wada kala carar. Ilaan Etoobiya hadda marxalad adag bay gashay. Midi waa midoo waa midda Abiy dowlad dhiskiisaa oo dhaqaaqila oo lugta la isku wada dhegan yahay. Waa national dialogue iyo wax kabedela dastuurka oo ayadana lugta la isku wada dhegan yahay. Waa dagaalkii waqooyiga oo soo karkaraya iyo ciidankii Etoobiya oo lumiyey meelihii ugu muhiimsanaa, ayadana waa lugta lugteedii kaleeta. Waa Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa oo dhowr jeer abaabulay hawl weyn, intiiba ay shaqayn weyday. Marka hanyartii deegaanka, markaan hanyar leeyahay, qayb waa qaybta ONLF-ta ee BB Cagjar uun ku daba faylay ee Cagjar mooday inuu yahay waxa loo soo diray deegaanka, Cagjar uun daba fadhiistay. Kooxna waa kooxihii golihiisa wasiirada, raggii xoolaha dhacay ah. Sawir waxaa u soo baxay un markay dhinac walba qiimeeyeen ee warbaahintii dhegaysteen ee waqooyiga ay dhegaysteen ee gudihii Etoobiya ay dhegaysteen iyo Itoobiyaanka markaad la sheegaysato kudhihi dalkan isbeddel baa ka dhacaya, walaaltani waa Etoobiya, waxaana wax iska dabiici ah, looma joojinayo. Abiy hadduu baxo kuwo ka fiicnaaba horey u baxay. Babababa nimanka way yaabayin, nimankii hanyartaa, war ama meeshan gabbal baas noogu dhacaa bay leeyihin, gabbal baas ama noo dhacaa. Cagjar dhowr jeer buu madaxda dowlad deegaanada waraaqo kale wuxuu yidhahda niman yahow, aan barnaamij diyaarino, aan dowladaheena dhisanno, ra-iisul wasaaruhu heer federaal soo dhiso, hadhow baa isbeddel la samayn karaa, laakiin aan xasaanadii iyo magacaabistii iyo wax kabeddelkii aan samayno. Intiiba waxaa lagu yidhi wax aad bedeli karto iyo waxaad dhisi kartaan dhammaantiin ma jiro, iga war suga, isbeddel baaba laga yaabaa, howlaha taagan, dagaalaha socda, siyaasad baa la karkarinayaa, dastuurkaa la bedelayaa, caalamku dowladu ku qancaa rabnaa, meel walba waa la isdaba haystaa, adduunku tii hore inaan kusii soconno naguma taageerayo, waa inaan wax cusub oo caalamka ka gadaya aan la nimaano, waa wax mucaaradkeena qancinaya inaan la nimaano. Abii halkaasi uga gudbay, wuxuuna yidhi ani iga war suga. Ayagina waxay maqlaan odayga in lugta lagu dheganya oo laleeyahay inuu iska baxa, dowlad kumeelgaara la dhisi, mucaaradkaa lasoo xarayn, TPLF loo yeedhi, Faanaa loo yeedhi, OLA baa loo yeedhi, xukuumad cusub, dhiig cusub ayuu dalku u baahan yahay. Aadu biliis an biliis ka bax iyo odayga saa u wareegeysanaya. Ka darana jabka gaadhay Abiy Axmed waa markii ciidankii waqooyiga la yidhi Tigray bay u galeen, ayagoo qoryahoodii wata ay koonfurta Tigray iska dhiibeen dhowr kun oo ciidana oo taangidoodii wata ay Tigray soo dhaweeyeen oo ay dhaheen xabad ma ridayno, isbeddelkaan qayb ka nahay, Addis Ababa aynala qabanaynaa. Wakaas iyo TPLF oo ku dhawaaqday inuu shacabka Tigray badbaadayn ilaa xukunka.